Ayaa soo gabagabowday oo ahayd ciyaartii finalkii Champions League ee u dhexeysay kooxaha Inter Milan iyo PSG ee ku kala socday dalalka Faransiiska iyo Talyaaniga. Labada horyaal ee Talyaaniga iyo Faransiiska ay ka kala socdeen, inkastoo ay ka mid yihiin kooxaha markaasi horyaaladaasi aadka ugu wanaagsan. Ciyaar lislahaa aad ayaa laiskugu maxruugi doonaa, daqiiqada dheeraad ayaa loo baahan doonaa, 90-kan waa laiskala bixi doonaa ayay u ekeyd ciyaarta. Inkastoo warbaahintu ay tabinaysay inay tahay ciyaar adag, wax walbana laga fili karay, haddana wax walba si fudud ayay ugu dhammaadeen PSG. PSG ayaa noqotay horyaalka qaaradda Yurub ee sanada 2024 2025. Dhammaanne waxay kusoo gabagabeyneysaa ciyaarihii qaaradda Yurub iyadoo guul fiican la hoyatay. Shan gool oo aanan macquul ahayn in koox Inter Milan oo kalea laga dhaliyo ayay dhaliyeen caawa, wax walbana suuragal ay ka dhigeen. Daqiiqadihii hore ee ciyaarta, 45-tii daqiiqo ugu horreysay, ayaa gebi ahaanba waxaad mudaba in awoodda lagala wareegay, hubkana laga dhigay kooxda Inter Milan. Inter Milan oo islaa waa soo noqon kartaa ayaa daqiiqadihii dambe marka lagu soo laabtayna saddex kale loogu daray, 5-0 ayaana ka dhacday. Waana Champions League finalka ugu xumaa ebed ee dadku ciyaaraha khubarada ka faallooda ay sheegeen inuu ahaa. Inter Milan wacdara xun ayaa ku dhacay dalka Jarmalka, islamarkaana inta badan kooxaha Talyaaniga taariikh wanaagsan ay ku lahaayeen dalkaasi Jarmalka. Dabcan Munich ayaa ciyaartani ka socotay, gaar ahaan garoonka Allianz Arena. Waxay ka dhacayna caawa mucaashaqiinta kubadda cagta aad ay u fiirneen. Shanta gool ee PSG gebi ahaanba waxaa la socotay ciyaar wanaag iyo in la kala diray daaficii adeega lagu sheegayay kooxda Inter Milan. Shan gool waxaa la qiyaasayaa in 20-kii daqiiq ama 15-tii daqiiqa ee ciyaartaba Inter Milan laga dhalinayay gool, taasoo u eg in aada looga awood badnaa. PSG ayaa markii ugu horreysay noqotay markeedii ugu horreysay qaaday Champions League, halka Inter caawa uu noqon lahaa midkeedii afraad ee Champions League. Inter Milan 15 sano kahor ayaa ugu dambeysay. Labadan kooxne shantii sane ee lasoo dhaafay laba mar ay final yimaadeen, balse caawa waxaa finalka ka faa'iideystay oo fursadani dahabiga qaatay kooxda Luis Enrique, oo fursad wanaagsan ay u noqonayso. Xaqiiqatan Inter Milan waxa ay meesha la timid koox final ciyaaraysa uma ekeyn, oo waxaaba xaqiiq noqon kartaba in waxyaabihii Barcelona ka dhacay ay mucjise iska heedaysan banooni ahayn iyo awood ay wadatay kooxda Inter Milan. Islamarkaana championka ay hadda caawa gacanta waxaa u galay kooxda reer Faransiis ee Paris Saint-Germain oo markii ugu horreysay qaadayso. Talyaanigu waa laga oynayaa, Faransiiskuna waa laga dabaaldegayaa. Inta badanna waa sida kubadda cagta lagu yaqaano. Inta badan kubadda cagta ayaa ah inaysan tahay kari laba nin kama wada qosliso. Caawa waxaa faraxsan PSG, waxaana oynayo Inter Milan oo ahayd koox ka mida kooxaha ugu awooda badan sida la tilmaamay sanadkani kubadda cagta qaaradda Yurub. Walow ay soo reebtay kooxa aad u adag oo Bayern Munich iyo Barcelona ay kamid ahaayeen, haddana waxaa la leeyahay umaysa qalmin inay sidan ku dhacdo, balse waa ay dhacday, waxna lagama bedeli karo. PSG ayaa noqotay the champions, Faransiiska ayuuna u hoyday Champions League ee la sugayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Saxaafaduna shaqadooda ay qabsadeen.